Cabdishakuur Barre Ismaaciil, dembiilaha magaciisuna waa Dayib Xariir Cabdi. Waxaan leeyahay bulshada ka qayb qaadatay, ciidanka buluuska ama saldhigga buluuska ee degmada Duruqsi buluuska ka howlgala.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, oo u waramayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa faahfaahiyey dil ka dhacay maalinimadii shalay degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, ayaa sheegay in eedeysanihii dilkaasi geystay ciidamada booliiska ee degmada Duruqsi ay soo qabteen, isagoona si weyn ugu mahadnaqay ciidamada booliiska ee degmada Duruqsi oo uu ku sifeeyey taliyaha qaybtu haliyeeyo waajibaadkooda shaqo si hufan u gutay.
Waxaan taliyaha saldhigga buluuska ee degmada Duruqsi, Jamaal Cabdi Gurxan, iyo ciidankiisa buluuska ee degmada Duruqsi ka howlgala uga mahad celinaya mas-uuliyadda iyo soo qabashada dembiilihii ama dacweysanihii shalay halkaa ku dilay marxuun Cabdishakuur Barre Ismaaciil, dembiilaha magaciisuna waa Dayib Xariir Cabdi. Waxaan leeyahay bulshada ka qayb qaadatay, ciidanka buluuska ama saldhigga buluuska ee degmada Duruqsi buluuska ka howlgala iyo bulshada deegaanka Duruqsiba, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Xidigle Jamaal Cabdi Gurxan oo taliyaha saldhigga degmadaas xukumo ah oo mas-uuliyad badan isi saaray oo u socday in aanu mas-uul dambiilahaasi ka baxsan sharciga hortiisa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, mas-uuliyaddaada iyo mid dheeraadaba waad qabatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Bulshada degmada Duruqsina waa la mid, iyana waa mahad celinaynaa.
Dilkani ayaa maalinimadii shalay gelinkii dambe ka dhacay degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, iyadoona ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii dilkaasi geystay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.